Kulan habboona daawadayaal idin lahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn diiradda ugu saari doono daqiiqadaha soo socda haddii abaweneedmana waxaa ka mid ah war xasaasi oo haatan soo gaarina. Waxa uu si toosa u sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa dalka Imaaraadka Carabta waxaa la tilmaamayaa inuu daaran yahay qodobo dhowr ah, sida xogaha inagu siiya xubno ka agdhow Villa Soomaaliya, waxaana si toosa u sheegayaan in madaxweynaha gaaritaankiisa Imaaraadka Carabta ay tahay in dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani uu arkay inay tahay midda taageerta Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni. Dhanka kale uu doonayo in Imaaraadka Carabta xilligan uu si toosa ugu sheegay madaxweyne Xasan inuu soo celinayo xiriirkii maalmihii ugu dambeeyey xumaaday ee Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uu ka doonayo dowladda Imaaraadka Carabta inay ka shaqeyso sidii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland u geyn lahayd gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale sidii dowladda Imaaraadka Carabta xilligan u dhexdhexaadin lahayd Villa Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland intaba. Arrintaasi waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan maadaama uu ogaaday geyga Soomaaliya gudihiisa aysan suurtagalan arrimahaasi inay xilligan noqdaan kuwa hagaaga. In dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu aaminsan yihiin in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni intaba habood fadhi xilligan ay u tahay dowladda Imaaraadka Carabta, halkaasina ay tahay halka ay xajadu ka nooshay iyo sidoo kalena laga marmaan tahay inay gaaraan Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka. La tilmaamay madaxweyne Xasan socdaalkiisa inuu doonayo inuu sidoo nagu soo bandhigay Imaaraadka inuu diyaar u yahay qorshayaal badan oo dowladda Imaaraadka ay rabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala boodeen Imaaraadkuna ay ka doonayeen geyga Soomaaliya inuu soo celinayo sidoo kale dhammaan arrimahaasi si xilligan shuruud aan ku xirnay inuu doonayo inuu miiska u saaray Imaaraadka, Imaaraadkana uu si weyn xilligan uga codsanayo inay dhammeeyaan khilaafka Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Muqdisho. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid daarana socdaalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka Carabta. Xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka arrimahan si weyn isha ugu hayana waxay aaminsan yihiin arrintan inay noqon karto madaxweynaha midaan si degdega xilligan ugu suurtagelinayo, sidoo kale xaaladdu inay u muuqan karto midaan gebi ahaanba xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa naruuro badan oo siyaasadeed aysan ka heli doonin Imaaraadka ayaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga rajo go'ay dowladda madaxweyne Xasan. Imaaraadka waxaa la tilmaamay tan iyo markii saraakiishii looga raayay gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena halkaasi looga dilay saraakiil muhiim u ahaa Imaaraadka, in dowladda Soomaaliya tillaabooyin dhowr oo Imaaraadku ay ka codsadeen in la qaado iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa dowladda Soomaaliya oo xilka qaadis dowladda Imaaraadka Carabtu ay si weyn u codsadeen si arrintani baaritaan loogu sameeyo, sidoo kale arrintan inay faahfaahin dheeri ah ka bixiso dowladda Soomaaliya intaba, in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ogoosaysan iyo sidoo kalena gebi ahaanba diideen. Arrintaasina waxaa la tilmaamay inay si toosa u sababtay in Imaaraadku ay gebi ahaanba gacmaha ka laabtaan waxyaabo badan oo geyga Soomaaliya ka hayan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba joojiyaan hoosna u dhigaan shaqayn badan iyo sidoo kale garab istaag badanna dowladda Soomaaliya ay si weyn wadan muddooyinkii ugu dambeysay, taasi oo la tilmaamaya inay tahay midda xilligani bannaanka keentay in dhanka kale Villa Soomaaliya aaminto tan iyo markii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ay bannaanka istaageen in dowladda Imaaraadka Carabta ay tahay midda iyadoo gadali kasoo riixayso. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay markii uu si toosa bilaabay inuu ugu gaashaanka ku daruuro Villa Soomaaliya, sidoo kale inuu gebi ahaanba ka biyadiido siyaasadaha iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya inay ahayd xilli safar uu maalmo ku joogay uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta dibna usoo laabtay. Axmed ayaana Imaaraadka ka soo laabtay isagoona gebi ahaan baan jaqsanayn siyaasadda Villa Soomaaliya, sidoo kale isagoo si caada go'aansaday inuu uga biyadiido dhammaan tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Sida Cabdullaahi Darina muddooyinkii ugu dambeysay maadaama dowladda Soomaaliya gaarana Villa Soomaaliya la tilmaamay dhaqaalo badan oo deeq aha iyo sidoo kale ka miisaaniyad oo loogu talagalay Puntland Villa Soomaaliya ay ku xayirtay gudaha magaalada Muqdisho, akoona goonana dhaqaalahaasi lagu shubay. Dhanka kalena tilmaamay in garab weyn iyo sidoo kale garab istaag dhaqaale intaba uu ka heliyey dowladda Imaaraadka Carabta, lana tilmaamay in Sayid Cabdullaahi Deni marka xitaa la fiiriyo dowladda Soomaaliya isagu uu yahay shakhsiga ay sida weyn iskugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale mid inta badan ay ka shaqeeya riyooyinka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale meelmarinta dhammaan qorshayaasha ay ku taamayaan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe u arkay fursad iyo sidoo kale qorshe ay xilligani si weyn ugu dhabarjabin karaan Villa Soomaaliya. Imaaraadku muddooyinkii ugu dambeysay dhanka kale xogo kala duwan oo laga helayna waxay si toosa iyo sidoo kale warbaahintooda intaba carabka ku adkeeyeen in qorshaha haatan ee Abiy Axmed ay u yahay Imaaraadku mid si weyn u taageersanayo, sidoo kale Imaaraadku in Abiy Axmed oo dhaqaale aad u badan ku siinayo dhismaha takada haatan badda Soomaaliya uu doonayo inuu ka dhiso Abiy Axmed, iyo sidoo kale taasi la tilmaamay in dhaqaalaheeda Abiy Axmed iyo sidoo kale Imaaraadku ay si weyn ugu heshiiyeen. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay Imaaraadku inay qaadayeen tillaabooyin waaweyn oo doonayeen inay Villa Soomaaliya ku dhabarjabiyaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta inay isfahmi waayaan waxay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrintani sida weyn isha ugu haya ay sheegayaan inay sabab u tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in siyaasadiisu ay tahay mid aan fadhin. Madaxweyne Xasan uu doonayo wadamo haatan si weyn iskaga soo horjeeda.
Dana badan oo siyaasadeed kala geyga Soomaaliya inuu doonayo inuu isku hayo madaxweynaha. Taasina waxay tilmaameen inay tahay midda dhashay inaysan xilligani Imaaraadku ku qancin gebi ahaanba tillaabooyinka Madaxweyne Xasan ayaana bilaabay inuu wada qanciyo Imaaraadka, Qatar, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo badan oo haatan dana badan oo siyaasadeed kala geyga Soomaaliya. Taasi waxay sababtay marka qaar badan oo ka mid ah wadamadaas inay gebi ahaanba ka biyo diidaan siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan inay ku tilmaamaan midaan fadhin iyo sidoo kale siyaasadda xilligani meel aan loo raaci lahayn. Dowladda Turkiga markabkeeda haatan ku sugan biyaha Soomaaliya ee la tilmaamay inuu baarayo shidaal iyo sidoo kale saameyn shidaal iyo sidoo kale macdan intaba inuu ka sameynayo biyaha Soomaaliya waa tallaabada ugu weyn oo Imaaraadku ay si weyn uga caroodeen. Imaaraadku iyo sidoo kale Qatarna arrintaasi muddo dheer ayay si weyn rajo badan uga qabeen, balse Madaxweyne Xasan ayaa ka doorbiday dowladda Turkiga. Shirkadda dowladda Turkiga laga leeyahay arrintaasi heshiiska lagula galay. Dhanka kale waxaa heshiiskaasi muddo dheer naawilaysay sidoo kale dadaal badan ku bixinaysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona la tilmaamay in Imaaraadku arrintaasi ay doonayeen in dhaqaale ka sameeyaan, balse Madaxweyne Xasan xilligan u dhabar jeediyey. Waxaana dadka arrimahan si weyn ugu fogan sheegayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya aysan muuqanin xilligani naruuro siyaasadeed oo ka keeni kara dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kalena aysan jirin xilligan ee qorshe dowladda Imaaraadka Carabta ay xilligani si weyn ugu taageeri karaan madaxweynaha ugu dhabar jeedin karaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullahi Deni, iyo sidoo kalena aysan muuqanin in Imaaraadku xilligani ay si weyn u qaadi karaan tillaabo la xiriirta in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullahi Deni ay ku qasbaan inay xilligani la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Tani ayaana u muuqata haatan inay tahay fashil madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo bartanka u istaagay. Wararkii gudaha Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaaye, markani haddii aanu si weyn u eegno halka iyo sidoo kale gobolka Cayn, maalmihii ugu dambeysay colaadii halkaasi ka taagnaa. Qorondhugud wararka ka imaanaya waxay si toosa u sheegayeen in laga dareemaya dhiilo colaadeed oo la tilmaamaya xaaladda halkaasi inay tahay mid degan, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in jidaha ay si weyn u gaadhayaan odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka kala tirsan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana si weyn looga arkayay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland gurmadyo kala duwan oo kasoo baxay iyo sidoo kale qabaalaadka degan deegaanadaas oo la tilmaamay xilligan u muuqanayaan inay si weyn uga dhammaadeen maamulkii Somaliland iyo sidoo kale inay xubsiibteen qabaalaadka iyo sidoo kale halkaasi inay kasoo baxayaan gurmadyo kala duwan harka Laascaano, Bood leh iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay Taleex ka mid tahay in laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan oo iyagana la mid ah kuwa ka soconaya deegaanada Somaliland. Arrintaasina waxay si weyn u muujinaysaa in saacad kasta ay suurtagal tahay halkaas inuu si weyn uga qarxo dagaal khasaare ballaaran geysta, uuna dhanka kalena tilmaamayo in bulshada qaybeeda kala duwan iyo sidoo kale nargaradku ay jeedinayaan baaqiyo nabadeed, sidoo kalena ay ku baaqayaan dagaalkaasi in si degdega loo joojiyo. Waxay warar arrimahaasi kusoo kordha iyo sidoo kale qorshaha xilligan uu kala soo kulmi karo Madaxweyne Xasan magaalada Dubai ee dalka Sultanka Imaaraadka Carabtana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan daawadayaal.